Kulan aqoona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shabisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah: kee ayuu ku dambeeyey damcii dowladda Soomaaliya Jubbalandta cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay kusoo dhiso gobolka Gedo? Dowladda Soomaaliya xilliganiba ka tanaasushay mise qorshihii weli waa wada? Magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo ay si weyn ugu wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Cabsi xooggan oo reer Gedo ay ka muujinayaan ciidamadaas halkaas inay ku wada dagaalamaan iyo sidoo kale khasaare xooggan inuu ka dhasho. Daba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waan idiin bidhaami doonaa. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu baaqay si deg dega in loo hakiyo habka loo xuleeyo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa guddigaasi doonaya xilligani wiil ilmaadeeryin inuu si toos u noqdo guddoomiyaha guddigaasi, loona xiro in guddoomiyaha guddigaasi uu noqdo, halka sidoo kale xubno kale oo si weyn han weyn uga lahaa inay guddigaasi hogaamiyaan gebi ahaanba loo diiday in lagu daro liisiga xilligani xubnaha ee loo xuleeyo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Arrintani ayaana madasha xilligani samata bixinta Soomaaliyeed mucaaradkooda ku sugan magaalada Muqdisho si weyn ugu hor yimaadeen, waxaynu ku tilmaameen inay tahay arrin aan xilligani dariiq saxa loo qaadin, iyagoona ku baaqay si degdega loo joojiyo. Laba tillaabooyinkaasi ma yihiin kuwo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu diyaar u yahay inuu joojiyo? Maxay tahay xalka arrintaasi ku jira? Hadiise la joojiyo, sidee u shaqaynaya guddigani? Si waxaa loo baahanaya cid cadaalad oo xilligani si sax usoo xeshaa. Haddaba arrimahaasi si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay, waxaa dadka Soomaalida si weyn isu weydiinaya kee ku dambeeyey damcii dowladda Soomaaliya ee ku aadana Jubbalandta cusub ee la doonayay la dhiso loogana marmo Axmedoobe Villa Soomaaliyana ay doonaysay, sida iyaduba ay sheegtay, inay gobolka Gedo kasoo dhisayso Jubbaland loo dhan yahay, bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbalandna dhammaantood ay raalli ka yihiin, iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqonayso xilliga nimida dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqaynayso. Arrimahan ayaana tilmaamaya inay noqotay Jubbaland inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad mas-uuliyiintoodu xilligani ay ku bixiyeen sidoo uga hortegi lahaayeen qorshe kasta ee gobolka Gedo dowladda Soomaaliya awood u yeelan karta. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa la tilmaamay saraakiil ciidan damaad u qalabaysan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina muddooyinkii ugu dambeysayna u diraysay gobolka Gedo, kuwa oo la tilmaamay inay doonaya in bulshada gobolkaasi ay ka gadaan in Jubbaland loo dhan yahay halka lagu dhiso, in Jubbalandtaasi ay noqoto mid si toos u shaqaysa. Daba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya xilligan dhankeeda ka noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale xilligan isqabsi xoogan u hareeyay. Waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo sheegay shakhsiga la gelayo Jubbaland lagu soo dooranayo ee gobolka Gedo inuu noqonayo mid isaga beeshiisa ka imaanaya, isaga iyo Axmed Madoobena lahayba. Arrintaa waxaa si weyn uga yimid siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, ama u badnaadeen kuwo kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, iyagoona sheegay arrintaa inaysan suurtagal ahayn isagoo ra-iisul wasaarihii ah Xamse Axmedoobena uu sheeganayo madaxweynaha Jubbaland kula sugan yahay magaalada Kismaayo, iyadoo in haddana nin kale oo iyaga qalabalaha laga soo doorto hadhowna isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xamse heshiiyaan iyo ku tilmaameen inay tahay midaan suurtagal ahayn. Taaga ayaa la tilmaamaya in arrimahaasi uu keenay inuu si weyn xilligani gebi ahaanba u joojiyo, iyo sidoo kalena arrimahaasi keenin fashil xoogan muddooyinkii ugu dambeysay. Wasiirka amniga ayaana ka mid ah xubnaha firfircoon ee arrintaas sida weyn uga shaqeynaya. Balse Fartaag ayaa la tilmaamaya markii uu arkay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale Xamse uu doonaya shakhsiga la gelayo gobolka Gedo inuu noqdo mid lahayba ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in Fartaag dagaalkii iyo sidoo kale qorshihii uga shaasiya sida weyn uga shaqaynayay iyo sidoo kale sida halkaasi loogu wasaaraha dowladda Soomaaliya isaga oona shaqo qabanayn waxba badanna xilligani dalka kusoo koray dulaan loo xil saaray Axmedood uu ku qadayna ku fashilmay. Xamse haddana dhanka kalena weli ay u muuqato inuu doonayo galka Jubbaland isaga inuusan dhaafin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay Xamse inuu isku dayay inuu ku qanciyo in galka Jubbaland lagu wareejiyo siyaasiyiin kale uu hogaaminayay Fartaag, balse Xamse ayaa ka biyadiiday. Maadaama Xamse ka biyadiiday, Fartaagna waxaa la tilmaamaya inuu si toos u yiri: "Haddii aniga haddii diideen inaan galka gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu qabto, halkaa lagu soo doorto tahay oo door bideen inaad Xamse u dhigtaan, wakaasi gobolka Gedo Xamse ka soo qabto doorasho amabaa ka keena shakhsi matala Jubbaland." Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani fashil xoogani keentay, balse Jubbaland ayaa la tilmaamaya in dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogani ka bilowday qayba ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Degmada Balad Xawa ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya inay degmadaasi ay ku wada sugan yihiin xilligani garabyo hubaysan oo kasoo kala jeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jubbaland. Yaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana la tilmaamaya inay ku baaqayaan in arrimahaasi ay noqdaan xilligan si weyn looga waajubo iyo sidoo kale si degdega loo joojiyo. Waxay si toosa u sheegayaan ina dhaqaaqyada halkaasi ka socday iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi xilligan sida weyn uga jira intaba ay yihiin kuwa maanta caddaynaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay doonayaan inay ku wada dagaalamaan degmadaasi. Laba guddoomiye degmo oo midna ay Jubbaland yahay midna dowladda Soomaaliya ayaa ku wada sugan degmada Balad Xawo.
Waxaa la tilmaamayaa halkaa inay ka wadaan labadaba shaqooyin. Sidoo kale ciidamo kala tabansan labada dhinac ayaa ku sugan. Saraakiil dhowaan la magacaabo dowladda Soomaaliya ee u magacooday gobolka Gedo, qaybo ka mid ah ciidamada kala duwan ee ku sugan ayaa iyaguna degmadaasi ku sugan. Waana arrimaha cabsida xooggan laga qabo xilligan halkaa inuu ku dhex maro dagaalada xooggan iyo sidoo kale cabsi weyn inay ka muujinayaan bulshada gobolkaasi oo iyagu sheegaya in arrimahan aysan wax dan ku qabin dowladda Soomaaliyeed, inaysan waxba kasoo gaarin wadooyinkii gobolkaasi inuu go-an yihiin, sidoo kale aysan jirin xilligani wax tabar wax daaqada inay u hayaan taageero xilligani Madaxweyne Xasan dhankiisa. Waxay si weyn reer Gedo uga biyadiideen Madaxweyne Xasan shaksi xilligani lahayba Axmed Madoobe dib iyo gobolka Gedo inuu halkaasi ku doorto, amaba qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligana ay doonayso inay gobolka Gedo geliso inaysan suurtagal ahayn. Reer Gedo waxay yidhahdeen cid kasta oo xilligan annaga damac siyaasadeed naga leh waa laga maarmaan marka hore inay dhisaan buundooyinka naga go-an. Dhammaan arrimahaas ayaana sheegeen inay yihiin kuwa ay xilligan si weyn uga biyadiidayeen. Waxay sheegeen haddii aysan arrimahaasi jirin inaysan suurtagal ahayn inay maanta taageeraan qorshe aysan garanayn raxim siyaasadeed uu keenayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayay ku dhaliileen inaysan wax badan ka qaban buundooyinka go-an iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka ka taagan ee gobolka Gedo. Dhammaan arrimaha ayaana tilmaamayaan inay tahay xilligan in si degdega wax looga qabto. Isku soo duub, maanta waxaa muuqataa dowladda Soomaaliya culeysyada xooggan ee ka haysta qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa xilligan aan xooga badnayn duulaanaan dhowr ay Axmed Madoobe ku qadeen, kuwa gacan ka hadal iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed, dacwado ay Axmed Madoobe ka gudbiyeen ay u gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya, eedo kala duwan ay u jeedeen Axmed Madoobe, kicin bulsho ay dhaqan. Intaba waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe ay xilligani si weyn ugu guuldareysteen dagaalkiisa halkan. Sidoo kalena tilmaamayo maanta inay muuqato in Axmed Madoobe isaguna uu qorsheynayo duulaan kale oo adag oo uu ku qaado Villa Soomaaliya. Qorshayaasha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta Villa Soomaaliya muuqanaya inay si noloda la dhacayso ee fashilo waaweyn oo siyaasadeed oo ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa la tilmaamaya arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale duulaanka qaawan Axmed Madoobe maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka xiga, madasha xilligani samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si toos ugu baaqay in si degdega loo joojiyo xilligani xulidda guddiga madaxa banan ee xuquuqul insaanka. Sidoo kale madaxtooyada iyo sidoo kale weliba xukuumadda ayaa u soo jeediyeen inay faraha kala baxaan xulashada guddiga. Guddigan ayaa la tilmaamayaa in la doonayo in si lagu soo xulo magaalada Muqdisho aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha dalka xilal kala duwan ee kasoo qabtay ayaana xilligani la tilmaamaya inay ka qayb galeen halkaa inay guddigaasi qayb ka noqdeen iyo sidoo kalena u fadhiiseen imtixaan weyn oo xilligani laga qaadayo xubnaha ka mid noqonaya guddigaasi. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in dhammaan arrimahaasi uu gaashaanka u daruuray. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya shakhsi isaga lahayba inuu si weyn u doonayo inuu guddoomiyaha guddigaasi noqdo, waxaana gebi ahaanba laga saaray listiga ee xubnahaasi loo arkay inay u baratami karaan hogaanka ee guddigaasi, amaba ay leeyihiin aqoon ku filan ayna ka way aragsan yihiin shakhsiga uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale xubno badan oo la tilmaamay iyagu banaanka soo dhigteen ayna qirteen inay doonayaan inay hogaamiyaan guddigaasi ayaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrimahaas uu ka carooday. Madaxweyne Xasan ayaana gebi ahaanba ka beediiday inay xubnahaasi xilliga noqdaan uga sii yimaado guddiga. Dhammaan arrimahaas sida weyn uga beediday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa ah oo soo dhaweysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weli sheegu ayaa tilmaamaya maanta inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyo arrimahaasi. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn ula daalan dhacayo dhaqaaqyo badan oo siyaasiyadeed maanta qabyaalada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynaya nidaamka dowliga ee dalka sanji bartona ku lahayn noqdeen kuwa banaanka usoo baxa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya maanta inuusan qarsanayn arrimaha xilligan ugu horeyso qabyaalada, shaqooyinkii qaranka uu si toosa xilligani madaxweynuhu u doonayay inay qaraabadiisa wada hogaamiyaan, xilligan hufnaan la'aanta xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, shaqaynta qabyaalada iyo sidoo kale musuqmaasuqa xadgaa goostay ayaa la tilmaamaya dhammaan arrimaha marka lasu keeno inay noqonayaan kuwa maanta uu si weyn qaranka dowladda madaxweynuhu si weyn uga shaqeynaya. Ayaanu kusoo qaybtan intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo madan.